Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee New Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala deegaan hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Askartii Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad oo ka cabanaya daryeel la-aan caafimaad oo baahsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday shirweyne heer qaran oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Israel oo ku dhawaaqday inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Waa habeenimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun ee sanadka 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho New. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee New Muqdisho International Airport oo laga hirgelinayo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay horumarka iyo isku xirnaanta dalka, gaar ahaan dhanka duulista hawada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, isagoo tilmaamay in garoonkan uu noqon doono mid casri ah oo si buuxda ugu adeega bulshada Soomaaliyeed iyo duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in mashruucan ay hirgelin doonto shirkad Soomaaliyeed ee muujinayso dib u kabashada dalka iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay gacana ku xoreeyaan deegaanadooda, halka gacanta kalena lagu dhiso kaabayaashii bilicda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ku weheliyey Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamuud Aadan Geesood, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Cabdikariin Cabdow Xaydar iyo agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macali Xasan. Askarta Puntland ee ku dhaawacmay dagaalkii buuraha Calmiskaad ayaa ka cabanaya daryeel la-aan caafimaad oo baahsan.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaaso joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo waxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabaynaa ragga meeshaan kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isku jiraan dad jajaban iyo kuwo lugaha neerbayaal qaba, kuwo dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibka sheegay waa run. Waxaana ciidanka daraawiishta Puntland oo Calmiska kusoo dhaawacmay, intaasoo dhibaataana ka soo gaartay. Halkan markiina la keenay waxaan ugu nimay caafimaad darro, daryeel la'aan, wax guddi la yidhaahdo iyo wax dowladda ka socda oo wax noo qabtay oo waxna taray inaysan jirin baan halkaan ka caddaynayaa. Saakana waxa weeye halkaasaa noo xiran.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la qabanayo shirweyne heer qaran ah kaasoo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cali Ibraahim Suxayfa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la qaban doono shirweyne qaran oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in shirkan la qorsheeyey inuu qabsoomo 10-ka bisha Julaayo sanadka 2025-ka, islamarkaana uu yahay mid ka dhashay dadaallo ballaaran oo ay dowladda dhexe ay ku bixinayso hirgelinta nidaamka federaalka iyo dhismaha hay-adaha dawliga ee heer gobol. Wasaaraddu waxay tilmaamtay inay magacaabi doonto xubno farsamo, kuwaasi oo ka shaqayn doono diyaarinta, qabanqaabada iyo hagidda habsami socodka shirweynaha.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu baaqi u dirtay dhammaan dhinacyada ay khuseyso inay ka soo qaybgalaan shirkan la rajaynayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Go'aankan cusub ayaa waxa uu daba socdaa tala soo jeedintii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhacay 6dii ilaa iyo 7dii Mey 2025-ka iyo warmurjeedkii ka soo baxay safarkii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku tagtay magaalada Laascaanood 15-kii Abriil 2025-ka, kaasoo si cad u xuseeyey baahida loo qabo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Xilli uu soo dhowaanayo shirkan ayaa waxaa magaalada Laascaanood ka socda abaabul xooggan, iyadoo musharaxiin dhowr ah oo doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo ay ku sii qulqulayaan magaaladaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa adkeysay sida ay ugu go'an tahay in la dhammaystiro dhismaha maamul sal adag leh oo matala rabitaanka shacabka deegaanka.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Milatariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in magaalada Qasa ay ku dileen mid ka mid ah aasaasayaashii Xamaas ee Qasa, Xakam Al Ciise, oo ahaa hogaamiye caan ah oo ka tirsan garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyay in Al Casiis uu door muhiim ah ka ciyaaray qorsheynta iyo fulinta weerarkii aan hore loo arag ee Xamaas ee ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Xamaas ayaan weli ka hadlin warkan ka soo baxay ciidamada Israa'iil. 37 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan sagaal caruur ah ayaa lagu dilay weerar badan oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil Sabtidii, sida uu sheegay afhayeenka difaaca madaniga ah ee Qasa. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.